بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Waa darsiga tafsiirka ee silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday bilowga Suurat Annajmi. Suurat Annajmi waa suurad makiya ah, waa suuraddii 53aad ee tirsiga aayadaha suuradaha Qur-aanka. Aayadaheedu waa 62 aayadood, kelimooyinkooda ama erayadeeduna waa 360 kelimo, xuruufteeduna waa 1405 xaraf, 1405 xaraf weeye. Qur-aanka makigaasay u hadlaysay u hadli doontaa, waxay aada uga hadli doontaa oo ay burin doontaa shirkiga iyo asbaabtiisa iyo waxyaabaha dadku ay Ilaahay ugu sharig yeelaan. Waxayse ku bilaaban doontaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyiga ihbaatkiisa iyo sugiddiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala in xag alleh uu ka sugnaaday rasuulkiisa risaaladiisa iyo Qur-aanka oo kelimadiisu inay xag alle ka yimideen. Ihbaatkaasay marka hore sugaysaa, iyo marar uu dhacay kulamo Jibriil iyo nabiga dhex maray oo si sarbeeba la inoogu sheego. Waata Suurat Annajmi. Rabbi wuxuu yihi: bismillaah, ilaah magaciisaan ku bilownay. Allah arraxmaani, sida guud addoommadiisa ugu naxariista adduunka oo mu'min iyo keyrkiiba naxariistiisa adduunyada iska siiya intay nool yihiin. Arraxmaani, sida khaaska ah mu'miniinta ugu naxariisan doona. Rabbi wuxuu yihi: wanajmi, xidigahan ku dhaartay. Najmigu idaa hawaa, marka uu xidigu dhaco yaan ku dhaartay. Ee maa dalla, ma uusan lumin, saaxibukum, saaxiibkiinu oo Nebi Maxamed ah, wamaa qawaa, mana baadiyoobin, wamaa yandiqu, kuma hadlo, can ilhawaa, bilhawaa, wuxuu isagu jecel yahay kama hadlo. In huwa, ma aha hadalka uu diinka ka hadlayo, nutquhu fi ddiin ma u aha, ama in huwa, Qur-aanku ma aha, ilaa waxyun, waxyi oo yuuxaa, la waxyoodo oo isaga loo waxyoodo oo xag alla laga waxyoodo. Wixii diin ahaan uu idinku sheego ama Qur-aankuba waa un waxyi eh, ra'yigiisa idinkama diin dhiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wanajmi idaa hawa, kelimada najmiga xidigaha way noqotaa si guud. Waxaa kaleeto noqotaa geedaha geedgaabka la yidhaaho aan gun weyn ku istaagan lahayn waa la yidhaahaa. Wanajmu washajaru yasjudaan baa inoo iman doonta. Waxaa kaleeto si gaara loo yidhaahaa xidigaha, si guud baa loo yidhaha, si gaarana waxaa loo yidhaahaa xidigaha, yani ururka la yidhaha, ururka la yidhaha thuraya carabiga lagu yidhaha, iyagana najmi baa la yidhaha. Si gaara loogu magacaabaa, way ku xidigsan jireen ama ku faashan jireen. Innagu hadda waxaan ku ridaynaa najmigan xidigaha. Xidigu marka uu dhaco, Rabbi ku dhaartay, dhiciddaasi macnahay wadataayo kolkuu inaga libdhayo waa falagii Ilaah subxaanahu watacaala uu waday ee abuurkiisan faraha badan ee waaweyn inaga sarreeya, isagaa maamula. Marka xidigu markay kaa libidho, way dhacday marka laleeyahay, ma dhicin dhulku, ma dhicin, kaa libidhay. Waa awoodda alle ee wadda yaa la rabaa inaad ku baraarugto. Qoraxdii baa soo baxday, iskama socoto, Ilaah baa wada. Way dhacday, iskama socoto, Ilaah baa wada. Xidigii baa kugu soo baxay, wuu dhacay. Yacni wixii kastoo amaad aragto ama aad ogaato, waa kulligood waa sanco alle. Inaad Ilahay sancadiisa u daliishataa loogu talagalay. Shaygana sidiisaba hadduu Rabbi ku dhaarto, waxaa loogu talagalay inaad si gaara u milicsato. Rabbi wuxuu yihi: waxaan ku dhaartay xidiga eh goorta u dhaco yaan ku dhaartay eh, saaxiibkiinu ma uusan lumin. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinu ma lumin. Waxaa laga wadaa nabiga loola jeedaa oo qolyihii markaa lala hadlayay suxubada, suxba luqawiya, labada qof hadday isla joogaan, colba ha ahaadeene, yaa la yidhaha suxba luqawiya, wada jirkaas. Dee nabigu makuu kula noolaa.
Saaxiibkiina oo Nabiga Maxamed laga wado ma lumin, maa dalla wamaa gawaa, mana baadiyoobin. Dalla, gawaa labaduba waa lunsanaan, laakiin farqi yar baa u dhexeeya oo lunsanaantu waa si guud, waa mukhaalafata dariiq, qofka oo meeshii saxda ahayd ka leexda oo meel khalad u leexda. Amar buu noqon karaa, amarka haddii uu qofkii amarkii alla diido oo dariiq khalada uu sameeyo, nahyiga hadduu diido waa mukhaalafo. Sida dabiicigaana dadku hadday jid intaad meel socotay aad waddadii ka lunta, dalla baa la yidhaha. Asalku waa xaggaasu ka yimid, qofku waddadii uu socday hadduu ka lumo waxaa la yidhaha dalla dariiqa. Waxaa lamid a marka qofka doonay, qofka macsiyada sameeyey, si qofkaasi u khilaafay waddadii saxda ahayd iyo qofkanina dariiqii saxda ahaa, waddadii saxda ahayd oo Ilaahay ku caabudi lahaa yuu ka lumay oo wuu khilaafay. Marka maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin ma lumin oo si dariiqii saxda ahayd iyo diinka saxda ahayd kamuusan lumin, wuu ku taagan yahay. Wamaa gawaa, riwaayadu waa ka duwan tahay macna ahaan, way farqi baa udhexeeya. Waa lunsanaan laakiin ka timid can ictiqaadin faasidin wa jahlin. Waa qofkii oo lunsan laakiin moodaya inuu saxan yahay, si khalad u caqiidaysan yahay, waxbuu ka diin dhiganayaa, waxbuu rumaysan yahay, waxbuu beeninayaa. Caqiidadaa khaldan ee lunsanaanta ayaa riwaayada hadda loola jeedaa. Waxa weeye waa dalaalun can ictiqaadin faasidin wa jahlin ka yimid weeyaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Nabi Moxamed mausan ka lumin dariiqii oo Ilaahay sharcigiisii ma khilaafin. Lunsan baadi, qof baadiyeysan oo waxa uu aaminsan yahay khaldan yahayna ma ahee, isagu labada didkeeda weeye oo istiqaama cala ariiqi wahtadaa ila Allah, dariiqii Alluu ku toosan yahay, Ilaahna uu ku hanuunay oo riwaayada yuu ka bari yahay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, kuma uu hadlo can ilhawaa ay bilhawaa, canta macnaa baa ka dhig, waxa naftiisu doonayso kuma hadlo. Oo waxay odhan jireen Qur-aanka Nabi Maxamed isagaa soo samaystay oo waa min taaliifi Muxamedin bay odhan jireen, qoraab isagaa soo aliftay. Maya, wuxuu kolkuu diin ka hadlayo ra'yigiisa kama diin dhigo. In huwa damiirka waxaad ku celin kartaa in huwa Qur-aanka ama in huwa nutquhu fi ddiin. Diin marka uu ka hadlayo naftiisa kama hadlo, wuxuu ka hadlaa keli ah, ma wuxuu ku hadlaya ma aha ilaa waxyun yuuxaa ila Allahi, yuuxaa ilayhi min Allah, waa waxyi loo waxyooday xag Allana uga yimid. Wixii diin ahaan uu idiin sheegaayo ra'yigiisa maba. Nabigu ra'yiga ugama diin dhigo, ra'yiga ugama diin dhiga dadka. Saasaan layna rabaa sideedaba dadka markii aad wax diina u sheegayso, qaala Allahu iyo qaala rasuulullah iyo diin u sheeg, siday kula quman tahay ha uga dhigin aayadii Qur'aani. Nabigana taasaa laga nasahaya, laga fogeynaya. Nacam. Bismillaah. Wanajmi waan ka dhaartay buu Rabbi xidig ah, idaa goorta hawaa uu dhaco, ama xidiguhu markii ay dhacaan yaan ku dhaartay. Maa dalla mausan lumin saaxiibukum saaxiibkiin, wamaa gawaa mana baadiyoobin, wamaa yantiqu kuma hadlo can ilhawaa bilhawaa, naftiisu si ay jeceshahay hawadiisa kuma hadlo, dadka uma diin dhigo. In huwa ma uu ahaa wuxuu diin ahaan idinku sheegaayo ilaa waxyun waxyi oo yuuxaa loo waxyooday ilayhi xaggiisa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.